ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كتاب صور من حياة الصحابة، الجزء الثاني وما المجلد الثاني. Kitaabkan Suwar Xayaat Saxaaba wuxuu ka mid yahay kutubta taariikhda ka sheekaysa. Siirana waa lagu idlaaqi karaa si majaazi ah, oo qof walba siiro ayuu leeyahay dhaqan. Kitaabkanuse waa taariikh ayaa markii culumta laga sheekaynayo cilmu taariikh ayuu noqonaya. Siirada si gaara waxaa loo yaqaanaa nabiga alay xayaatadiisii oo laga bilaabo min yowmi wilaadatihi ilaa yowmi wafaatihi. Saxaabada in laga sheekeeyo, siiradooda laga sheekeeyo, fawaa'id badan ayaa ku sugan. Midda koowaad waa dadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka qaatay culumta oo nabiga la zamantamay, la saaxiibtamay. Fawaa'id badan oo waxaa ku sugan qaabkay u dhaqmayeen inaad u dhaqanto. Ta labaadi waxa weeye, waa ti la yidhi qofku qof dadka uu jecel yahay ayuu macooda yahay. Sida la hubana, qofka haddii lagaaga sheekeeyo maxaasin badan iyo dhaqan wanaag lagu sheego, waad jeclaanaysa. Sidaa darteed in saxaabada nabiga lagaaga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam ood jeclaatoodno qaacidadii gudagasho xabiibkeenna almar-u maca man axabana, faa'iido kale weeye. Waxaa laga qaataa in badan fiqhiga diiniga ah. Xayaatu saxaaba inaad fahanto arrin laga qaato weeye. Dhaqankoodii, tadbiiqoodii ay fiqhiga u tadbiiqinayeen iyo qaabkay u waafaqsanaayeen iyo waxyaabahay ku kala dhaqmayeen iyo siyaalo badan oo nidaam diineed ay u dhaqmayeen ah ayaad fahmi. Sidaa darteed waxaa laga qaataa fiqhi badan ayaa laga qaataa. Insha Allahu kitaabkan kitaab sii xajmi weyn ma aha. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaan xadidno waktiga uu socon doono oon ka dhigno inta ay u yar tahay 20 cashir, 23na u badan tahay, 20 darsi, 23na ay u badan tahay. Intaa udhaxaysa inaan ku dhammayno, 20, 21, 22, 23, intaa inaan ku dhammayno. Abulubaaba, saxaabiga koobaad oo kitaabkeenu ka bilaaban Abulubaaba weeye. Amaa inahu low ataanii lastakfartu lahu, maqaalatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaad aragtid in badan ama suwarka doctoorkan Raafatulbaasha inta badan wuxuu soo qaataa maqaalo mushtahira ah oo ku caanbaxday qofka ayuu soo qaataa. Maqaaladaasu inay soo takarurtay ma aha, mar unbay soo baxday. Markay soo baxday kadib way shuhrowday. Ha, ama nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam ama dadkaaba u yaqaanay oo qof sidaasaa loo yaqaanay, sidaasay noqon. Inta badanna maqaalaadka la ihtimaamisa loo ihtimaam yeela waa kuwii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Amaa hooya inahu isagu low ataanii hadduu iiman lahaa, lastakfartu lahu, Ilaahay baan dembi dhaaf u weydiinaye u weydiin lahaa. Qaalahaa kelimadaa waxaa yidhi Muxamadun, nabiyullaahi Muxamed rasuulullaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Fi sanati athaaniyati qabla alhijra kharajat qawaafilu lxujaaji min mushriki Yathriba muyamimatan wajhaha shadra Maka turiidu alxaja. Fi sanati, sanadii, athaaniyati ee labaad, qabla alhijrati, hijrada un ka hor, kharajad waxaa soo baxday qawaafilu lxujaaji, xujaajta safarkooda. Qaafilad waxaa la yidhaahdaa shayga saddex shardi laga helo ayaa la yidhahda. Kow waa inuu wuxuu gaadiid yahay oo dad gaadiid wata yihiin. Laba waa inay cadad leeyihiin. Saddex waa inay rar waxuun ka wadaan. Markaasaa qaafilad lagu idlaaqi karaa. Shardi shuruuddaa saddexdaa hadduu ka maqan yahayna qaafilad lama odhan karo. Qaafiladii ama safarkii xujaajta oo min mushrikii Yathrib, mushrikiintii reer Madiinaada ayaa soo baxday, muyamimatan iyadoo ula jeeda, wajhaha wejigeeda u jeedisay, shatra Maka, Maka xaggeeda u jeedisay, turiidu lxaja, xaj iyadoo dooni. Yacni gaaladu inay soo xajiyi jireen Marar badan baan soo marray, waa wax iska jiray ahaayeen. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu ka sheekeynaynay kitaabkeennina Nuur lcuyuun fii talkhiisi siirati alamiin alma'muun, waxaynu ku sheegnay nabiga caloolgalkiisu jamaraadka inuu ahaa xilliga uurkiisa la qaaday. Haddaan dhahno jamaraad buu ahaa, ayaamu tashriiq oo bisha Dulxija inay ku jiraan baa la ogyahay. Dulxija waa bishaan Carafo dhahno, zake iyo safar keliyaba udhaxaysa mawlid, soo maaha dhalashadii. Marka caqligu wuxuu diidayaa inuu bishaana nabigu uur galo, bilahaas bishan ku dhow oo dee 2 bilood un udhaxaysana uuse u dhasho. Laakiin nasii'ii bay saas ku timid, horeynu u taxliilinay meeshaas, hadda waxba kaga noqon mayno insha Allah. Marka xujaaj bay ahaayeen oo bishay rabaan bay xajiyi jireen. Weliba beytka inay qaawani ku dawaafi jireenna waan sheegnay. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa abdaa minhu falaa uxiluhu, waataynu odhan jirnay. Wa kaana waxaa ahaa fii sufuufi hadihi alqawaafili, safarkan sufuuftoodana waxaa ku dhex jiray almushrikati mushrikada ah 70 rajulan, 70 nin iyo wamra'ataani, laba gabdhood, qad ictanaquu qabsaday alislaama islaamka oo wa aqbaluu soo qaabilay calaa Maka, Maka soo qaabilay. Wahum iyaguna yumanuuna ay ididiilo gelinayaan nufuusahum naftooda ay ku ididiilo gelinayaan biliqaa'i nabiyihim alkariim, nabigoodii wanaagsanaa la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam, wa saaxiibu diinihim, diinkooda saaxibkiisa inay la kulmaan, diinkii alqawiimi toosnaa. Naftooda waxay ku ididiilo gelinayeen nabigoodii wanaagsanaa inay la kulmaan, saaxibkooda diintan ay haystaan saaxibkoodana ahaa diinkii alqawimi ee toosnaa. Faqad aamana way rumeeyeen bihi nabiga kathiirun in badanoo minhum iyaga ka mida 70-kan, qabla an taktaxila iyadoyna weli ku indhakuulanin acyunuhum indhahoodu bimaraahu nebiga aragtinadiisa. Wamaa in waafow maba ayna soo gaadhin Makata Maka xataa waacaduu ilaa ay la yabohtamaan arasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waacadda iyo wacadda waa laba arrimood oo waa faacala ficil ka yimid. Waacadda markii la yidhaahdo qur-aankayna ku yimaadeen labaduba, wawacadnaa Muusa 30 leylatan iyo wawaacadnaa Muusa labaduba. Faacala markuu ku yimaadana idaa ata alficlu min aljaanibeyn, waayo badan baan ka hadallo, ficilku markuu labada dhinac ka yimaada ayuu waacada, isla yaboohtan baana la yidhaha. Yaboohtan keliya lama odhanaya, isla yaboohtan ayaa la yidhaahdaa. Hadduu waacado ka yimaadana wakaa waxba kale kuguma sii jiro. Faqad aamana way rumeeyeen bihi nabiga kathiiru minhum qabla an taktaxila intaanay ku indhakuulanin acyunuhum indhahoodu bimar'aahu nabiga aragtidaysa. Wamaa in waafoo maysa soo gaadhin Maka Maka xataa waacaduu ilaa ay la yabohtamaan alrasuula rasuulka salawaatullaahi calayhi cala liqaa'i la kulanna ay kula yabohtamaan siran si qarsoodi ana loola kulmo fii haani yowmin maalinta labaadna ay la kulmaan oo min ayaami tashriiqi maalmaha hilbawadhadka ka mida. Wa kaana wuxuuna ahaa mowdicu liqaa'i la kulanka meeshiisu cinda aljamrati aluulaa dhagax tuurashada hore agteeda oo min Mina, Mina xaggeeda ka ahaatay. Amaa waqtuhu waqtu liqaa'i weeye kulanka waqtigiisii miyaa, fa fi lhasiici thuludka dhexdiisuu ahaa alakhiiri ee dambe oo min alleyli habeenka thuludkiisa dambe, 4 saac iyo meelaha markay ka hadhay qiyaaskubu noqone. Khawfan cabsi bay u kulmayeen oo thuludkaa uga dhigeen min an taclama inay ogaato ay ka cabsinayaan Qurayshun Quraysh ay ogaato. Faleylu habeenku sataarun astur badana weeye, wadunyaa adduunyaduna naa'imatun mid jiifta weeye xilligaa, ilaa quluuba almu'miniina muminiinta quluubtoodoon iyadu jiifin mooye. Wa hunaalika halkaasay saacida ku guulaysteen almu'minuuna mu'miniintii assaabiquuna ugu horreeya islaamnimada oo min alansaari ansaar ka mida biliqaa'i nabiyihim nabigooda la kulankiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam fii najwatin ay fii bucdin fogaansho iyagoo kaga sugan min Qurayshin Quraysh ay ka fogaanayaan iyo aragtiinadooda. Wa hunaaka halkaa aydane ayay basaduu fidiyeen aydiyahum gacmahooda ilayhi nebiga ay u fidiyeenoo wa qaaluu ay yidhaahdeen baayicnaa nala heshii yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow, fa naxnu annagu ahlulxuruubi dagaalka ehelkiisaanu nahay, wa ahlu silaaxi qalabka ehelkiisaanu nahay, warithnaahu damiirku silaax iyo dagaalku u noqone, warithnaahu waxaanu ka dhaxalay labadanba kaabiran oday can kaabirin ku kale oday ay ka soo gaadhay.
Uma baayacuuhu, way la heshiiyeen xabiibka, calaa an yamnacuuhu, inay ka difaacaan, mimaa wax kasta oo yamnacuuna ay ka difaacayaan, minhu isaga xaggiisa, anfusahum naftooda iyo wa nisaa'ahum haweenkooda iyo wa abnaa'ahum caruurtooda, iyo wa an yarxala inuu rarto xabiibku ilayhim iyaga xaggooda, huwa xabiibka iyo wa asxaabuhu asxaabtiisuba. Wa kaana waxaana ahaa fii taliicati almubaayiciina, kuwa la heshiinaya horbaxayadooda horseedkooda hore waxaa ahaa Abulubaaba. Abulubaaba ninka loogu koonyado waa Rifaacatu bnu Mundir, Rifaaca binu Mundir magaciisana la yidhaahdo. Wa qabla an yanfada, intaysan weli kala tegin, haaulaa'i almu'minuuna, mu'miniinta iyagaa almubaayicuuna la heshiiyey, can rasuulillaahina ayna ka kala tegin sala allahu calayhi wasalam, ikhtaara wuxuu doortay xabiibku min zucamaa'ihim waxgaradkooda wuxuu ka doortay 12 rajulan, 12 nin oo jacalahum uu ka yeelay nuqabaa horjoogayaal calayhim korkooda iyagoo horjoogayaal u ah, horjoogayaaluu nabigu uga yeelay. 12kaasuuna ka mid noqon doona. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati nuqabaa'i, horjoogayaasha dhexdooda waxaa ku jiray Abulubaaba, ninka ilaa Rifaacatu bnu Mundir weeye. Caada wuu noqday Abulubaaba ilaa Yasriba buu ku noqday maca talicati lmu'mina, horseedkii mu'miniinta isagoo la socda, farixiina iyagoo ku faraxsan bimaa waxa aataahum allahu eebba uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ka mid a, muqtabidiina iyagoo kamanaya bilijtimaaci la kulanka ilaa nebiyihim nabigooda ay la kulmeen sala allahu calayhi wasalam, caaqidiina iyagoo guntaday alcasma go'aan guntaday cala alwafaa'i oofinay oofiyaan bishuruudi albaycati heshiiska baycadii ee shuruudiisa iyagoo inay oofiyaanna guntaday weeyo goostay. Fa akhaduu waxay gudagaleen yacuduuna inay yucidduuna inay diyaarsanayaan alcuddata qalabka litalaqi afwaaji almuhaajiriina, kooxaha muhaajiriinta ee soo hijiroon doona la kulankooda inay cuddada iyo qalabka u diyaarsanayaan ayay gudagaleen. Oo wayatakhiduuna ay yeelanayaan aluhbata kharashka liistiqbaali nabiyi lkariimi, nabigii wanaagsanaa qaabilitaankiisa ay u kharash qaadanayaanna inay yeelanayaan oo diyaarsanayaan. Uma adina allahu, ilaahay wuxuu u idnay linabiyihi sala allahu calayhi wasalam bilhijrati hijrood. Fayamama wuxuu u jihadiyey xabiibku wajhahu wejigiisii shatra almadiina, Madiine xaggeeda. Wa macahu maciisa waxaa ahaa safiyuhu midkuu doortay, wa khaliiluhu kii rafiiqiisa ahaa, wa saaxibuhu uu la saaxiibtamay Abubakar Sidiiq weeye. Safiyuhu wa khaliiluhu wa saaxibuhu weeye intaba uu yahay. Safiyu shayina waxaa la yidhahdaa khullaskiisa ayaa la yidhaahdaa, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu makhluuqa ugu fadli badan yahay waxyaabaha loo daliishado waxaa ka mid a anta safwatullaahi inuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab, ilaahay dadka kuu ka doortay baa tahay. Safiyu shayi khaalisuhu wa khiyaaruhu weeye, khaaliskiisa iyo ka laga doortay weeye. Marka waxaan raad iyo athar lahayn dadka odhanaya nebigu khayru khalqillaahi inuu yahay mutafaq ma aha. Waa kelimo uun waxaa weeye sawalat lahum anfusuhum amran, amar bay naftoodu isaga qurxisay, laa athara lahu weeye. Walaysa kullu khilaafin jaaa muctabara, khilaaf kastoo yimaadana muctabar ma noqonayo, ilaa khilaafun lahu xadun min annadari, khilaaf uun haddee xagga nadarka cinda ahlilxaq baa loo wada. Nadar kasta lama doonayo. Markii nadar lagugu soo celiyo nadarkaasi cinda ahlilxaq wey, cinda ahlilxaq yaa nadar wix maxaa u noqon kara, waxa saasa weeye, waxba kale kuguma sii jiro. Safigiisii, khaliilkiisii, saaxibkiisii Abubakar Sidiiq iyo isagaa hijra loo idmay. Famaa in waafaa ma soo gaadhin alrasuulu rasuulkii sala allahu calayhi wasalam mashaarifa Yadriba, Yadrib duleedadeeda, xataa rajafat ilmadiina, ilaa ay Madiine gilgilato kulluhaa dhammaanteed, liistiqbaali nasiiliha, soo degaheeda inay qaabisho, alcadiimi ee weyn. Nasiil faciil oo nasalo laga keenay weeye, nasiilkeeda inay qaabisho weyn ayay maaragtay ilaa ay ka gelgelato ayuuna nabigu Madiinaba soo gaadhay, ilaa ay Madiina gelgelato. Maxay u gelgelatay? Maxaan ku idhahdaa, waa listiqbaali nasiiliha alcadiim, kan ku soo degaya weyn inay qaabishay ayay la gelgelatay. Dad dhammaan sunuufu naas ayaa bannaanka u soo baxay, waa la shiciray, waa la qasiideeyey, waa la nashiideeyey, tahliil iyo tamjiid iyo tawxiid iyo maxaa tasbiix iyo takbiir ayaa iyay magaaladii dhinac walba ayay maaragtay ma dhinac walba gelgelatay. Waa kii odhanayay Anas ibnu Maalik, laba maalmoodoo midna ka wanaagsan tahay midna ka liidato oo ka madowdahay ma arago.
Maalinta wanaagsan wuxuu ka dhigay yowma qadima calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Watay gabdhihii ansaareed: idaa talaca albadru calayna min haniyati alwidaaci wajaba ashukru calayna maa daca lilahi daaci ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri lmutaaci. Waa kaysaa lahaayeeno dee cid walba wixii uu odhan karay ayuu bannaanka soo marsaday isagoo ku faraxsan, oo kii gabyi karay wuu gabyey, kii maxaanku idhahdaa qur-aan akhrin karay wuu akhriyey, kii qasiido u qaadi karay wuu qaaday, kii maalinta xitaa gabay u samayn karay maalintuu u sameeyey. Saasay ahayd markaa. Iyo watarxiibi soo dhaweynay soo dhoweynaysa Madiina binabiyiha alkariim, nabigeedii wanaagsanaaye Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdilaahi ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Abulubaaba wuxuu ahaa fii taliicati almustaqbiliina, kuwa qaabilaya horbaxanyadooda ayuu ku jiray, almurxibiina soo dhoweynaya xabiibka. Wamarad waxaa deg degba u martay alayaamu maalmihiyo, wa ursiyad waxaa la saldhigay qawaacidu dowlati lislaami, islaamka dowladiisa, dowladda asaaskeedii baa salka loo dhigay wey. Ursiyad waxaa la saldhigay qawaacidu dowlati lislaami, islaamka dowladiisa, dowladda qawaacidku waa asaaskeedii baa la saldhigay. Waadina Allahu, ilaahay wuxuu idnay linabiyihi sala allahu calayhi wasalam biljihaadi, jihaad. Wacazama rasuulu, rasuulkuna wuxuu goostay sala allahu calayhi wasalam calaa liqaa'i lmushrikiina, mushrikiinta in lagula kulmo fii Badrin, Bader. Falamaa fasala, markuu soocmay jeyshu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii, can ilmadiina, madiinana uu ka soocmay, mutawajihan isagoo u jihaysmay nabigu liliqaa'i caduwihi, cadowgiisa la kulankiisa, wa caduwillaahi, ilaahayna cadowgiisa ahaa la kulankiisa. Kaana waxaa ahaa filjeyshi, jeyshka dhexdiisa, Abulubaaba, Abulubaaba waa Rifaacatu Mundire, wa huwa isaga oo yatashawaqu u cishqisan ila aljihaadi, jihaadka u cishqisan oo wayumanii ididiilo gelinaya annafsa bilistishhaadi, shahiidi uu ku shahiidoobo oo maaragtay dagaalkan uu ku shahiidoobo ku dhinto isagoo naftiisa ku ididiilo gelinaya. Walaakina ha yeeshee arasuula alkariima, rasuulkii wanaagsanaa salawaatullaahi calayhi, raddahu wuu celiyey fii bacdi ariiqi, dariiqa barhkii, min bacdi ariiqi, dariiqa barhkii buu ka celiyey. Wastakhlafahu, wuxuu isaga khaliif yeelay cala almadiina, madiina. Wa amarahu, wuxuuna amray birujuuci, noqon. Faadcana, wuu u hogaansamay Abulubaaba lilamri, amarkiibuu u hogaansamay, amarkiibuu yeelayoo wuu u hogaansamay. Wacaada wuu laabtay adraajahu, raadkiisiibuu ku laabtay, fangalkiisii weeye. Wa fii nafsi, nafsa waxaa ku sugan gusatun, margasho, margasho yacni hadal aad ku margataa soo ma jiro oo ku yara mari waayo, naftuna way ku margatay weeye. Wa fi lfu'aadi, qalbigana waxaa ku jiray xasratun, tiiraanyo, tiiraanyo alli haddaan raaca ah ciidanka ayaa nafta ku jiray, naftana yaa qalbiga ku jiray, naftana margasha ku sugnayd. Walaakina rasuula Allahi, ha yeeshee rasuulka eebe sala allahu calayhi wasalam, qad amara, wuu amray, wa amru rasuuli, rasuulka amarkiisana sala allahu calayhi wasalame laa yuraddu, lama celin karo. Shacara wuxuu dareemay alrasuulu alkariimu, rasuulkii wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam, bimaa waxa yactamilu rogrogmanaya, waxa rogrogmanaya ee gadgadoomaya fii nafsi Abilubaaba, Abilubaaba naftiisa maxaa ku gadgadoomaya oo rogrogmanaya oo min cawaatifo dareemo ah mutadaariba isgaraacaya, dareemo isgaraacaya ee nafta Abilubaaba ku rogrogmanaya ayuu nabigu dareemay sala allahu calayhi wasalam. Kow oo hee fa fii khilaafati rasuulillaahi, rasuulka ilaahay iska khaliif yeelidiisa sala allahu calayhi wasalam cala almadiinatina uu cid isaga khaliif yeelo, sharafun, sharaf baa ku sugan, maa yudaaniihi sharafun, sharafna uusan usoo dhowaan karin. Wa fi lxirmaani, xirmaankan la iska xirmaaniyey ee laysu diiday min hawaabi ljihaadi, jihaadka hawaabkiisana, khasaaratun, khasaara yaa ku sugan, maa tacdiluhaa khasaaratun, khasaara aysan u dhigmin. Fadayaba wuxuu wanaajiyey alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, khaadirahu, qalbigiisaoo wadaraba wuxuu u yeelay lahu isaga bisahmin, sahmi iyo qayb buu u yeelay. Muwacadda wuxuu u yabohay alajra, ajri. Fa kaana wuxuu ahaa Abulubaabe kama shahida Badran, ciddii Bader xaadirtoo kale ayuu la mid ahaa fi lajri walthawaabi wasahaam intaba. Dalla wuxuu ahaa Abulubaaba mukhlisan, mid khaalis yeelaya lirabbihi, wafiyan, oofin badan, bilbaycati, baycadii, allatii baycadii iyo heshiiskii baayacaha uu la heshiiyey linabiyihi, nabigiisii sala allahu calayhi wasalam, xataa kaanad ilaa ay noqoto ghaswatu Bani Qurayda, reer Qurayda ghaswadoodii ilaa ay noqoto. Ghaswada Bani Qurayda waa middu yar simbiri dhexdee, ma ogtahay? Waynu soo marree waagii aynu akriyeynay Raxiiqulmakhtuumka, ghaswatu Bani Qurayda iyo Abulubaaba waxoogaagii ka dhacay, tii buu yaro ishaari doonaa insha Allah. Xaysu meel kabaa uu dhacay Jawaaduhu faraskiisu kabwatan dhicid. Mahmaah inta badan lasoo qaato ayuu meeshan ku ishaaraya. Mahmaahda waxaa la yidhaha: likulli jawaadin kabwatun walikulli xaliimin hafwa. Jawaadku waa faraska aadka nafiiska u ah. Faras kasta oo wanaagsani kabwa ayaa u sugnaaday, inuu weji weji u dhaco wey. Kabwada waxaa la yidhaha qofku wejiga inuu u dhaco, madaxa dhulka geliya ayaa la yidhaha. Si kasta oo maaragtay uu maxaan ku idhahdaa u socod badan yaho, u fiican yaho, u laaban badan yaho, u sarreeyo, haddana kabwa unbaa ka dhaca. Walikulli xaliimin, qof walba oo dul badan oo inaa'a iyo dul u saaxiib ana hafwa. Hafwada ma garan? Hafwadu waa dhacdo. Soo inagu ma isticmaalo, ma dhacno hebel waa dhacdooyin badan yahay, dhacdooyinkiisaa badan. Waa qofka waxyeeladu say uga dhacda aan dareeminba, waxyeelooyin badan buu dadka u geystaa, hadalladiisa xunxun baaba dhacdada waxa saasa ayaa le. Marka hafawaadku waa sidaas, waa dhacdooyin. Nin kasta oo dul iyo qiimo iyo wanaag dhinac kale u lahaan jirayna hafwo ayuu leeyahy. Marka tan maahmaahdii buu ka soo qaadanaya. Kabaa jawaaduhu meeshuu leeyahay saa wey. Kabaa waxaa dhacay jawaaduhu faraskiisii kabwatan dhicid ayuu dhacay, hal dhicido weeye oo mustarmarihii ayuu meesha keenaya. Ma kaanad aad ahayn kabwadaasi takhduru mid ku soo dhacda lahu isaga calaa baalin qalbiba ugu dhacda. Wazalla wuu sembereraxday zallatan sembereraxoo maa kaana uusan ahayn Abulubaabe yatakhayalu kii moodaya annahaa iyadu tasduru inay ka soo fulayso canhu isaga xaggiisa, annahaa damiir ku jiran zalladu u noqone. Dalika arrinkaasi wuxuu ahaa ana rasuula rasuulka calayhi salaam tawajaha wuxuu u jahaystay bacda ghaswati alkhandaq, khandaq ghaswadeedii kadib, ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda, liyu'adibahum si uu u edbiyo jazaaa naktihim ballanburintooda abaalmarinteedii sidii loogu edbiyo, bicahdihim ballankoodiina ay ku ballanburiyeen, iyo wa khiyaanatihim khayaanadoodii ay u sameeyeen lahu xabiibka ay khayaameen, iyo waqadrihim ballanburiskoodii bilmuslimiina ay ku ballanburiyeen. Ghaswat lkhandaq waan soo marnay, waa kaynu ogeyn maalintii khandaqa la qodayay min xalaji saacaad, saacad ka mida in nagtii iyo muqaadaradoodii la keenay reer Bani Qurayda. Dee saacad aada u daran bay ahayd. Wazaaqat alabsaar wabalaqat alquluub alxanaajira watadunnuuna billahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zulzaalan shadiida. Meeshay ahayd wey mowqifkaasuu Ilaahay kaga warramay. Inta badanna Suurat Laxzaab dee waaba dagaalkii uu kusoo degtayba. Wataynu lahayn waagaan siirada ka sheekaynaynin, fawaa'idu siira waxaa ka mid a qofku inuu tafsiirka wax ka fahmo. Xataa fawaaid siiray ka mid tahay. Dad axzaabba aqoonin, qur-aankiina marba meel uu kaga dhaco ka dhex baxo, ka waran? Dee waxay noqonaysaa inaad u baahato ghaswatulaxzaab waxay ahayd inaad barato oo iyada horta bal na tarsiisiso, ayada aad tarsiisiso, kadib aad dabeedna tafsiirka dhex gasho. Saasaa ayaa habboon. Waxba kale kuuguma sii jiro. Faadbaqa wuxuu daboolay xabiibku sala allahu calayhi wasalam calaa xusuunihim dhufaysyadoodii buu kaga daboolay min kulli jaanibin dhinac walba. Wa axaata wuu hareereeyey bihim reer Bani Qurayda ayuu hareereeyey ixaadata alqaydi, xadhiggu sida uu hareereeyo bilcunuqi cunaha lagu xidho, xadhig cuna lagu xidhay siduu u hareereeyo ayuu u hareereeyey. Yacni qawaacidkan oo dhan isagaa samaysanaya musanifku raximah llahu tacaala. Laakiin hadday ma odhan karna markaa siiru ka soo guuriyey inta badan hadallada sidan oo kalea, waana fasaaxo iyo balaaqo gaara weeye inuu saa yidhaahdo. Marar kalena waxaynu soo marray isaga laftiisa oo malaha ka hadlay xaadata siwaari bilmicsam, micsamka jijimaha ee waxyaabaha dumarku ay meelaha ku xidhaan ama saacaddaba iyo wax la midka ina waan xidhan, sida ay u hareereyso kaf cukurka gacanta ayuu u hareereeyey saasoo kale. Micsamkana waa kan sharxi jiray: Alyawma cindaka dalluha waxadiiduha waqadan ligayrika kafuha walmicsamu. Xadiidkii Abu Leyla shicirkiisi mise waxaaba la yidhaahdaa inta badan shicirka cid qaaday lama yaqaan na waa la yidhaha oo saxaabadii taabiciintii waaweyneyd sida Xasanulbasri oo kaliya uu soo qaadan jiray, isagoo calaa sarfi lmacnaa kuwa macnahan uu ka sarfin jiray. Meesha alyawma cindaka dalluha waxadiiduha, ninkan gabadh buu ka sheekeynay oo nin aada u jecel naag intuu arkay wuxuu ku lahaa: war maanta gabadhan quruxdeedii iyo sheekadeedii baa ku ag jooga, waqadan berrina ligayrika kayrkaa waxaa u sugnaaday kafuha cukuradeedan iyo walmicsamu meelaha lagu xidho jajabooyinka ayaa u sugnaaday. Marka isagu wuxuu yidhi jahadaaba ma aha hadalku, waa adduunyo.
Adduunya maanta adiga ha kuu qurux badnaato, berina keyrka ha u sugnaato. Gabadhan waxa lagu tashbiihinba adduunyo weeye, waxaad moodaysaan ma aha buu odhan jiray. Aad bay u maarata dadkii sulxadaha u sarfin jireen beytkan macnihiisa: alyawma cindaka dalluha wa xadiiduha waqadan ligayrika kafuha walmicsan. Waxba kale kuguma sii jiro. Falama ishtadda, markuu daraaday, calayhim reer Bani Qurayda alxisaaru go'doomintii, bacatuu way direen ila rasuuli, rasuulkay u direen calayhi salaatu wasalaam, yufaawiduunahu, iyaga oo la heshiis dalbaya, heshiis wey, la heshiis dalbaya, cala alistislaami, isdhiibidna kula heshiis dalbaya. Mufaawadadu waa wadahadalka heshiiska ku saabsan ayaa mufaawado la yidhaha. Oo wayashtariduuna shardinaya lianfusihim, naftoodana u shardinaya, bacda shuruudi, shuruud barhkeed u shardinaya. Shuruudihay soo qaadqaateen bay ka dhigan tahay. Fa aba nabiyu, nabigii wuu diiday calayhi salaam, an yaqbala, inuu aqbalo, minhum iyaga aya shardin, shardina inuu ka aqbalo. Wa amarahum, wuxuu amray, an yanziluu, inay degaan, calaa xukmihi, xukumkiisa ay ku degaan, mahma kaana, ay mahma wixii dhici ha dhace wey, kaa'ina maa kaana oo kale, wixii ahaane ha ahaadee, xukumka nabiga ay ku degaan calayhi salaatu wasalaam. Waana qisadii cajiibka ahayd ee Sacad. Sacad baa dee Khasraj iyo Aws, midna Banu Nadiir ayaa la xilfi la ahayd oo waa reer Khasraj, waanu soo marnay iyaga iyo xaaladooda sidii loola tacaamulay. Midna Banu Qurayda oo reer Aws bay ahaayeen, iyagana col baa ka dhexayn jiray int qabla alislaam. Dabeedna reer Bani Nadiir iyagoo laga soo gudbay oo barakac ku dhacay ayaa reer Qurayda maanta gacanta lagu dhigay. Sacad binu Mucaad oo sayidul Aws ah ayaa dabeetana lagu yidhi xukumkood, xukumkii qolada reer Bani Qurayda wixii laga yeeli lahaa isagaa loo dhiibay. Sacadna cadho badan baaba ka haysa iyaga. Cadhada ka haysa waxaa ka mid a Khandaq markii lagu jiray waa kii dhaawacmay Sacad. Intuuna weli dhaawacmin baa ballanburiskooda lasoo sheegay. Nabigu Sacad iyo nin kale ayuu u diro o yidhi bal soo ogaada. Sacad wuxuu dul istaagay reer Bani Qurayde oo nabiga caayaya oo aflagaadoonaya oo ballanburis meeshuusan dhaafin uu ka muuqdo. Markaasuu markuu soo noqday Ilaahay wuxuu baryey: Ilaahow, ilaa aad ishayda iigu qaboojiso reer Bani Qurayda tallaabo laga qaaday nafta ha iga qaadin buui. Ilaahu nafta ha iga qaadin tallaabo reer Bani Qurayda laga qaaday adoon ishayda ku qaboojin. Dabeedna boogtii iyo dhaawicii gaadhay buu in badan la jiifay. Marka reer Qurayde la go'doominayo, Sacad wuxuu joogaa Madiine isagoo dhaawaca. Laakiin markii isjiijiidkii batay oo reer Aws ay u doodeen qoladan oy leeyihiin reer Khasraj xulafadoodii sibaa loola dhaqmay, sidii oo kale ha la yidhaha, laakiin isku si miyay u dhaqmeen? Iskuma dhowa. Saca xarijay ballanburiyeen, muslimiinta inay gaadaan oy dhammeeyaanna go'aan bay ku qaateen. Markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: nin idinka idinka mida xukumkiisa inaan ku dejinno isagoo xukuma raalli ma ka tihiin? Nacam. Sacad ma ka warrama? Sacadda waaba ugaaskoodiiba, waa ugaaskoodii. Labadan ugaas waxay kala lahaayeen Sacad ibnu Cubaad iyo Sacad ibnu Mucaad, soo ma ahayn? Waa kaan dhihi jiray shaacir baa gabyoo nabiga markay labadaasi rumeeyeen waa kii yidhi: wain yaslam isacdaanu yuslix Muxamadun bimakkata laa yakhsha khilaafa almukhaalif. Laba Sacaad hadday islaamaan, Maxamed xaalkiisu wuu hagaagay, Maka xitaa cidna kaga baqi maayo. Waa labadii Sacaad ee Aws iyo Khasraj kala hogaamiye. Dabeedna dameer baa la soo saaray, Sacad soo lugay. Dameerkii intuu saarnaa, waa maalintuu quumuu lisayidikum nabigu dhihi doona maka. Dameerkii intuu saarnaa bay reer Aws odayaashoodii dhinacyada ka socdaan. Markaasay leeyihin: warniyo waxaad yeeshaa, qoladii dhannayd adiga amarkaagay ku joogaan, marka maanta reer Qurayd reer Nadiirba waa kii la nabadgeliye, qoladan ha nabadgalaan. Wuu aamusay, in badan buu aamusnaa. Marka dameerkuu iska saarnaa, waana nin dhaawaco iska xanuunsanay. Cabaar markuu dameerkii saarnaa yuu xilli hadlay oo wuxuu yidhi: laqad aana lisacdin an laa taakudahu fi llaahi lawmatullahi. Sacad xal wuxuu gaadhay buu yidhi, Ilaahay maanta dartii ku hadla hadalkii uusan u danaynaynin, ku hadlaba hadalkii uusan u danaynayn. Wax kastood akridaan xilligaasi go'aankiisana way yaqiineene, khabargeeriyaadkoodiiba dadkii u geeyeen, kuwan way baaba'een. Sacad mar hadduu saa u hadlay warkood ma jirayn. Marka xukunkaasaa dhici doona. Abulubaaba marka xoogaa baa ka dhacayo, xoogaa xilfi iyo waxbaa ka dhexeeyay in gaar aho arrimo abaa jirtay oo Yahuudda uu ku dhex lahaa iyo reer iyo dad iyo waxbuu ku dhex lahaaye. Markii wuu u yimid oo asagaa loo ogolaaday inay la shawraan oy la hadlaan, oo Abulubaabad oo nabigii iyo saxaabaduba aada u aaminsan yihiin unbaa dumarkii iyo carruurtii markay soo baxeen oohin unbay wada qabsadeen, way wada ooyeen Yuhuudda. Markay ku ooyeen buu yaro dabcay oo dadkii Xataa iska daaya dadkaad aada u taqaano, saamayn bay kugu yeelan dhibaatadooda magan. Markaasay weliba iyagoo isbihinbihin oo ooyaya yidhaahdeen, maxaad u aragtaa inaanu xukumka nabiga ku degno, maad noo aragtaa? Haa buu yidhi, laakiin waa sidan uu yidhi, intuu halkaa gacanta iska geli khiyaanasay waa kurgoyn buu, wax kale ha u qaadanin. Nabiga haddaad ku degtaan iyo haddii walba maanta arrinta idintaa loo intaa idin goyn. Marka taasuu gartay markiiba inay khayaana ka dhacday, dib buu toobadkeen u bilaabay, xaaladiisana halkaasuu ku intoon doontaa insha Allahu tacaala, isagoo Ilaahay maaragta uu ka toobad aqbalaynu gaari doonahay. Wa kaana waxaa ahaa qad xakama kii xukumay calaa muqaatalayhim la dagaalankooda iyo dilkooda min arijaali ragga kuwa dagaalama ee dagaalami kara wuxuu ku xukumay oo min arijaali ragga bilqatli dil buu ku xukumay, wahum iyaguna laa yaclamuuna maynan ogeyn. Fabacasuu way direen ila rasuuli, rasuulkay u direen salawaatullaahi calayhi, yaquuluuna iyagoo le ibcad noo soo dir lanaa annaga Abuu Lubaaba nastashiiru aan la tashanne. Wa kaanad waxaa ahayd baynahum iyaga iyo wa bayna qowmi Abilubaaba, Abilubaaba qoomkiisa dhexdooda muxaalafatun isbahaysi iyo isxilfiyeysi ayaa u dhexeeyey fi ljaahiliya, zamankii jaahiliga. Falamaa jaaahum Abulubaaba, Abulubaaba markuu Yahuuddu Bani Qurayda u yimid, iltafa waxaa isku maray xowlahu hareerihiisa annisaa'u haweenkii iyo waladfaalu carruurtii, yabkuuna iyagoo ooyi oo wayantaximuuna hiimhiimsanaya, iyagoo hiimhiimsanoo ooyaya ayay hareerihiisa isku mareen. Wa qaama waa istaagay ilayhi isaga waxaa isu soo taagay alrijaalu raggii oo yasaluunahu weydiinaya, ataraa ma aragtaa an nanzila inaan ku degno calaa xukmi Muxamedin ya Abaa Lubaaba, Abaa Lubaaba oo xukmiga Muxamed inaan ku degno ma u aragtaa? Faqaala wuxuu yidhi Abulubaaba, nacam haahe, walaakinahu isagu ashaara wuu ishaaray biyadihi ilaa xalqihi dhuuntiisu ku ishaaray, liyuclimahum inuu ogeysiiyo bidaalika arrinka ana rasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bidaalika ismigaasi mawsuul wuxuu u noqonayaa gacan dhuunyeelidda, gacanta uu halkaa ku ishaaraya ayuu u noqonaya. Liyucallimahum inuu ogeysiiyo, liyuclimahum inuu ogeysiiyo bidaalika gacantan uu xalqiga saarayo ana rasuula rasuulkii sala allahu calayh wasalam qad xakama calayhim bidabxi, gowrac inuu ku xukumay, taasuu ula jeedaa wey. Qaala Abulubaaba wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay maa zaalad ma zuulin qadamaaya labadaydii gomadood min makaanihimaa meeshii ay ku sugnaayeen, xataa caraftu ilaa aan garto annii anigu qad khuntu inaan khayaamay Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Wa usqida waa lagu riday Abulubaabe, wa usqida waa la riday fii yaddii gacantaydii baa la igu riday buui. Famaa adri ma ogi kayfa saan akhruju uga baxa min sakadillaahi eebbe cadhadiisa. Lam yaati ma imanin Abulubaaba ilaa rasuulillaahi uma imanin sala allahu calayhi wasalam. Waa tarjamadeenna halhayskii ku jiray meesha uu ka iman doono weye, low ataanii lastakfartu lahudii weye. Uma imanin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wainama ndalaqa wuu tegay calaa wajhi wejigiisa ilaa beytihi gurigiisii buu tegayo, fastaxdara wuxuu keensaday silsilatan silsilad oo min xadiidin bir ka samaysan, wadalaba wuxuuna dalbay an yushadda in lagu xidho bihaa iyada ilaa saariyatin tiir oo min siwaari lmasjidi masjidka tiirashiisa ka mida, wa huwa isaguna waaqifun uu taagan yahay calaa qadamayhi labadiisii gomadood. Uma qaala wuxuu yihi, wallaahi baan ku dhaartay laa axullu ma furayo nafsii nafteyda, walaa usiibu asiibina maayo dacaaman aw sharaaban cuntiya cabid midna, xataa yatuuba allaahu calaya ilaa Ilaahay iga toobad aqbalo, aw amuuta ama aan dhintaba. Falamaa ra'aahu markuu arkay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa xaalihi haadihi xaaladiisa tan ana uu ku arkay, wa carafa uu gartay maa wixii kaana ahaayo min amrihi amarkiisii ana nabigu uu gartay khayaanadii uu galay, qaala wuxuu yidhi, amaa hooya innahu Abulubaabi low ataanii hadduu ii iman lahaa lastakfartu lahu waan u dembi dhaaf dalbi lahaa, walaakinahu qad facala wuu yeelay wixii uu falay, falastu miiha anugu udliquhu kii furaya xataa yudliqahu ilaa uu furo allaahu eebe. Dalla wuxuu ahaa Abulubaaba calaa xaalihi haadihi xaaladiisa tan ayuu ku sugnaa ayaaman maalmo, xataa dacufa ilaa uu tabar yareeyo jismuhu jismigiisu ilaa uu tabar yaro, wawahana uu dabco cadmuhu laftiisina ay dabacdo, laftiisina ay dabacdo oo wakhaarad ay duntaba quwaahu quwadiisina ay dunto. Uma intaa dabadeed bay taladhaa maalmaha hore waxaa raacay ayaamun ukhraa maalmo kale oo usiiba la asiibay fiihaa maalmahan dambe dhexdooda samcuhu maqalkiisiio, famaa caada maba ahan yasmacu kii maqla ilaa qaliilan in yar mooye. Dhegihiiba maqalkiibu waayey. De nin taagan oo xidhan maalmo oon cuntana cunaynin biyana cabayn adu xaaladdu ku sugnaan maxaad xataa wuu taagan yahay xitaa maqalkiibaa in yar. Wasaaqa waxaa zuulay fiiha maalmaha dhexdooda basaruhu araggiiso, famaa caada muusana soo noqonin yubsiru inuu arka ilaa yasiiran in yar mooye.
Wa kaanad waxaa u ahayd lahu isaga bunayatun, gabadh yaro, taatiihi way u imanaysay, baakiyatan iyadoo ooyeysa oo muntaxibatan hihiimsanaysa oo fataxullu way furaysay withaaqahu xadhkihiisa cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda, cunto iyo warkaasu ma jiro. Uma tuciidu way celcelinaysay ilaa silsilati, silsiladiisii ayay ku celinaysay, bacda daalika salaadaa dabadeeda. Faqadaa wuxuu dhammaystirtay Abuu Lubaaba 6 ayaamin, 6 maalmood, biliyaalihaa habeenaheeda lala qabo, mashduudan isagoo xidhan, ilaa saariyati lmasjidi, masjidka tiirkiisiina ku xidhan, xataa jaa'ahu lfaraxu, farax ilaa uga yimaada, min asamaa'i cinda saxari leyla, habeenka saxuurtiisa, asaabicati ee toddobaad. Kaanad waxay ahayd daalika arrinkaas fii beyti Ummi Salama, Ummu Salama gurigeeda ayuu ku sugnaa, ridwaanullaahi calayha, ridihii Eebbe korkeeda ha ahaade. Qaalad Ummu Salama waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cinda saxari, waqti hiraaba, wahuwa yadxak, isagoo qoslayo. Faqultu waxaan idhi: mima tadxak, maxaad ku qosli yaa rasuula Allahi ow? Adxaka Allaahu, Allaha ka qosliya, sinaka ilagaaga, ilgaaga qosol Allaha ku banneeye, maxaad ku qosli baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: taaba allaahu, Eebbaa ka toobad aqbalay, calaa Abi Lubaaba, Abi Lubaaba Ilaahay ka toobad aqbalay. Qultu waxaan idhi: afalaa ubashiruhu, maan u bishaareeya yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: balaa in shi'ti, haa haddii aad doonto. Faqaamad way istaagtay Umu Salama calaa baabi xujratiha, qowladeeda albaabkeedii, wadaalikana qabla an yudraba, intaan la yeelin, alxijaabu, xijaabka intaan la yeelin, calaa nisaa'i nabiyi, nabiga haweenkiisay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalad waxay tihi: yaa Abaa Lubaaba, Abaa Lubaaba, wabshir, bishaarayso, faqad taaba allahu calayka, Ilaahay uu kaa toobad aqbalay. Qaalad Umu Salama waxay tidhi: fataara annaasu, dadkii way kaceen, ilayhi Abilubaaba, liyudliquuhu, inay furaan bay u kaceen. Faqaala wuxuu ihi: laahay furina, wallaahi baan ku dhaartay, laa yudliqunii, ima furayo, xataa yudliqunii, ilaa uu ifuro, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, biyadihi, gacantiisa uu igu furo, qofna yuusan ifurin buu yidhi. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, arasuulu, rasuulkii wanaagsanaa, calayhi salaatu wasalaam, ila salaatina wuu soo baxay, adlaqahu, xabiibku wuu furay, binafsihi, naftiisu wuu furay. Laysa ma aha fii wusci axadin, qofna karaankiisa, an yuqadira inuu qadaro farxata Abi Lubaaba, Abi Lubaaba faraxa uu ku faraxsan yahay, bitowbati illaahi, Ilaahay ka toobad aqbalkiisa, calayhi, Abi Lubaaba laga toobad aqbalo. Ow amaseenaho fii wusci axadin kuma sugna weeye an yatasawara, inuu suuraysto, madaa bahjati, faraxiisu qadarka uu dhan yahay, bahjadu waa faraxe, biridaa nabiyihi, nebigiisa raadi noqoshadiisa uu ku faraxsan yahay sala allahu calayhi wasalam, canhu, isaga Abilubaabana uu ka raadi noqday. Faqad dalla wuxuu ahaa Abulubaaba mundu dalika alyowm, maalinkaa laga soo bilaabo, yaqra'u kii aqriya qowl Allahi, hadalkii Eebe, caza wajal, alladii qowlkii nasala ku soo degay fiihi isaga, wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu waxay qirteen, bidunuubihim, dunuubtooda oo khaladuu ay ku dareen, waxay isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara, mid kale oo sayi'an xun. Casa allaahu, Eebba mudan, casaada Qur-aankuna xaqiiqay ku sugan tahee, casa allaahu, Eebba wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calayhim, korkooda. Ina Allaha, Eebbe, kafuurun kii dhaafo weeye qofkii toobadkeeda, raxiimun bihim, kuwuu naxariista weeye. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa qara'a Abulubaaba, wuxuu mar alla markii uu aqriyo daalika aayadda, faadad waxaa shumaysay caynaahu, labadiisa indhood, faraxan uu ku faraxsan yahay, bitowbat illaahi calayhi, Ilaahay toobada uu korkiisa uu ka toobad aqbalay.